Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad baa idin salaamayaa meel kasta oo dunida daafaheeda aad naga daawanaysaan iyo si kasta oo muuqeenna iyo maqalkeennaba idiin soo gaarayo. Halka aad naga daawanaysaanna waa channelkeeni Caisha Lifestyle. Haddaad nagu cusub tahay, soo dhawow, channelkana subscribe inoo saar. Sidoo kale haddii aad hore nooga mid aheyd, asxaabtiina la joogtay aad ka mid aheydna, waxaan kaa codsanaynaa weliba adigoo muuqaalka daawanayo kaliya like inaad noo saarto. Like-taasi waxay naga caawinaysaa alaaba muuqaalka in uu fogaado, inta ugu badan bulshada Soomaaliyeedna uu gaaro. Muuqaalkeenna maanta waxa uu quseeyaa famil ka mid ah familada Soomaaliyeed, lamaano Soomaaliyeed ee ubad Ilaahay kala siiyey. Haddana muuqaalkan aan jecelahay inaan halkaane aan idinkugu faahfaahiyo weliba qiso xanuun badan oo weliba dhex martay familkaasi Soomaaliyeed. Haddaba familkan ayaa isguursaday, kadibna wuxuu Ilaahay kala siiyey ubad. Waxa ay ku noolaayeen dalka Sacuudi Carabiya. Haddaba sida aan wada ogsoonnahay, dalka Sacuudi Carabiya waxaa jiro dad sharci ku jooga iyo dad tahriib ku galay, halkaasna u tagay inay ka xamaashaan. Sidaa ay tahayne, qofka asaga oo ku kalsoon in uu sii joogi doono ama ku fikirayo inuu inta bannaanka u baxo wax yar soo iibsado, ayaa halkaasi waxaa ku qabtaan shurdaha amba laamaha ammaanka ee qaabilsan xagga tahriibka, ee inta badanna tarxiilka ku daro qof allaala qofkii sharci darro ku jooga dalka. Haddaba familkan Soomaaliyeed ayagoo halkaasi ku wada nool, ubadna Ilaahay kala siiyey, halkaasna ka xamaalanayaan, ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxaa bannaanka usoo baxay, weliba dangaara usoo baxay, aabbihii familka. Halkaasna waxaa ku qabtay askartii qaabilsaneed tahriibayaasha. Halkaa ayayna kusoo qabteen, kadibna yallah ilal tarxiil, dalkeena Soomaaliya ayay kasoo rideen, gaar ahaan magaalo madaxda Soomaaliya ee Muqdisho, garoonka Aadan Cadde. Kadibse wuxuu la xiriiray xaaskiisii, wuxuuna u sheegay nasiib darro in maanta la qabtay, welibana tarxiilkii lagu soo daray, haddana uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho, weliba isagoo nabad qaba. Kadib wuxuu haddana go'aansaday inuu dib u tahriibo si uu xaaskiisii iyo carruurtiisii dib ula midoobo. Halkii ayuu kasoo ambaqaaday safarkiisii tahriibka ahaa. Ugu dambeyn wuxuu si nabadgelyo ah ku yimid dalka Yeman. Kadib wuxuu wacay xaaskiisii, wuxuuna ku yidhi: "Ilaah baa inabad keena Yeman, waxaana rabaa maalmaha ugu dhow inaan idinkugu imaado oo tahriibkaba iga dhiman yahay in yaroo ka gudubka xuduudda Yeman oo Sacuudi loo tahriibayo." Kadib 2 maalin ayaa kasoo wareegatay, xaaskiisii oo dhararaysa imaanshiyihiisa, maadaama uu yaqaanay gurigii ay ku noolaayeen, kuna fikirayso qofkii albaabka soo gargaraacaba maxaajigaagiiba, ayaa waxaa laga soo wacay Yeman. Waxaana soo wacay ninkeedii saaxiibkiis, wuxuuna ku yidhi: "Allaha u naxariisto ninkaagii, samir iyo iimaan buuxan Allaha kaa siiyo, oo asagiiyo safarkiisii soo galay, weliba gaarigii uu saarnaa uu rabay inuu xuduudda kasoo gudbo ayaa waxaa hub culus kusoo tuureen dadka ciidamada halkaasi ka howlgala ee Xuutiyiinta. Halkii ayuuna ku dhintay, oo samir iimaan buuxa Allah kaa siiyo." Hooyadii Soomaaliyeed ayaa aada uga naxday arrinka naxdinta leh ee laga soo sheegay ninkeeda. Sida waajibka ahna, maadaama dad islaama nahay, gabadha markuu ninkeedii ka dhinto waxay qaadaa asaay. Gabadhii ayadoo carruurteediina u halgamaysa, gurina ka shaqaynaysa oo famil u shaqaynaysa, ayaa Ilaahay wuxuu qadaray in waajibkii Ilaahay saaray ee asaayda ahna qaado, kadibna iska dejiso. Sanado badan ayay halkaasi ku qaadatay hooyadaasi Soomaaliyeed, ayadoo inta badan lagu dhahayay hooyadii carruurta agoonta haysatay. Soomaalida markay istilmaamayaan amba qof qof loo tilmaamayo, waxaa loo yeelaa calaamad ama naanees. Waxaa la yidhahdaa heblaayadii ama Shamso Agoonley, oo ah hooyada magaceeda ahayd Shamso, carruurteediina agoonleyda ahaa. Dadkana waxay ku garan jireen arrinkaasi. Dad badan ayaa halkaasi ku caawin jiray, ayadana waxay u halgami jirtay nolol maalmeedka carruurteedii si ay u keeni lahayd. Sanado badan ayaa kasoo wareegatay, waxayna go'aansatay hooyadaasi Soomaaliyeed, maadaama carruurteedii ay ahaayeen kuwo badan, in aysan dhex keenin nin kale oo adeer u noqdo. Waxayse go'aansatay in halkaasi ay ku halganto nafteeda iyo tan carruurteedana maalinlaha nolosha ay ayada usoo dhiciso. Haddaba hooyadaasi ayadoo sidaasi ku samirsan Ayaa waxaa la maqlay. Soomaalidu waxay tidhahdaa, dhawaq dhagax meel dhow, dhawaqna meel dheer. Waxaa la ogaaday ninkii intaasoo sana hooyadaasi carruurteedii ay ku korinaysa agoonnimada ee asaydii u qaaday, halkaanay ugu halgamaysa carruurteedii, carruurteediina ay agoommo kusoo korisay, in aabbihii dhalay uu nool yahay. Subxaan Allah, waa muuqaal xanuun badan, waa arrin naxdin leh. Haddaba gabadhaasi arrinka naxdinta leh ee ku dhacday ee Shamso saaxiibteed ayaa waxay ka warbixinaysaa sida ay wax u dhaceen iyo ninka carruurta ka dhalay, weliba asaayda ay u qaaday intaasoo sanana ay kusoo korinaysa carruurteedii agoonnimada, in ninkeedii uu nool yahay. Weliba gabadhaas ayaa jeclaysatay muuqaalkeeda in baraha bulshada lagu faafiyo. Bal muuqaalkaas aniga iyo adigaba si wada jir ah aan u daawano.
Asalaamu calaykum asxaabta. Gabadhan ma ujeediin? Waa saaxiibtay Shamsaa la yidhaahdaa. Reer Sacuudiya isla ahayn, reer Jidda isla ahayn, reer Kilosita isla ahayn, reer Kilosita dhammaan way wada yaqaaniin saaxiibtay Shamso. Nolosha waxaa soo gaartay khasaaro, dhibaato, xanuun oo qof bini aadanka kabsanaynin. Ninkeeda oo nool oo asaay u saaray, asigoo nool oo wuxuu iska dhigo qof dhintay, asaayay qaaday, ilmaheeday soo korsatay, ayadoo asaay u saaranay soo shaqaynaysa, soo qadaameynaysa, ilaa iyo hadeertaanay qadaameysaa. Ninkii asigoo nool Sacuudi joogo 2015-kii wuu issoo tarxiilay. Markuu issoo tarxiilay, wuxuu ka dhadhacsiiyey inay shurdo qabatay ama askar. Wuxuu dhahay Shamsu waa lay qabtay. Alcamuum Soomaaliya u imaaday. Bacdimaa Soomaaliya uu imaaday, wuu soo tahriibay, Yeman oo soo aadsada. Nin baleem iyo qorshe u dhegan oo ahaa. Yeman markuu soo aadsada, wuu soo wacay, wuxuu dhahay Shamso inaa soo baxaa rabaa, Sacuudi soo aadsado. Ayadoo tii og, nin saaxiibkiisa 2 maalin kadib soo wacay, wuxuu dhahay Maxamed wuu dhintay, baabuurka lagu qarxiyey, Xuutiyiinta ku qarxiyeen baabuurka, wuu dhintay. Alcamuum asaayay qaaday, way soo dhibtootay, way soo rafaaday, ilaa iyo hadda ee rafaadaysaa. Almuhiim, sidaas sida loo ahaa, 2022-ka waxaa soo baxday ninkii inuu nool yahay. Maxamed Shaabuukaraa la yidhaahdaa, Holland uu joogo, naag ka weyn ee wadatay, naagta laba ilmo ee u dhashay, ayadana saas uu ku iloobay iyo ilmaheeda asaay oo u saaray, ilmihiisa asigoo nool agoon ka dhigay. Saaxiibtay maskiinta, qof walba wuxuu leeyahay Shamsada agoonleyda ahayd, Shamsada agoonleyda ahayd lagu wici jiray, ilaa iyo hadeer lagu wacaa. Asigoo nool oo ilmihiisa agoon ka dhigay oo naagtiisa asaay u saaray. Maxamed Shah Abuukar naag ka weynaa wadatay. Waxaa leeyahay naagta dembigaas iyo nafsigaas gashay, nin iyo ilmihiisa iyo naagtiisa kala geysay, ilmihiisa asigoo nool agoon inuu ka dhiga sababtay, naagtiisa asigoo nool inay asaay u saarta sababtay, oo haddana gabadha ilma habreed ee yihiin, ilma habreed ee yihiin. Ninkii gabadha ina habreedkiis ahayd ixtiraami waaye, ciseen waaye, adigoo naag ka weyn ah kuma ixtiraamayo. Mida kale, xataa asigoo dhihi kara Maxamed Sheekh Abuukar Holland oo joogaa, reer Kiilosito waaye, reer Kiilosita xogtiisa dhan way og yihiin. Dadka Holland u jooga oo Maxamed Sheekh Abuukar ogeen, Maxamed Sheekh Abuukar wuxuu u sameeyey saaxiibta waatan, waana gabar ina habreed ay yihiin, ayada iyo ilmaheed asaayo u saara, way soo rafaaday. Sanadkan 2022-da inuu nool yahay soo baxday. Waxaa u moodaaba nimanka sanadkan jiraan in aakhiro ma jirtaba la yiri, aakhiro ma xasuusanayaan, cadaab ma jirta in la yiri, in yacni Ilaahay kuma xisaabinayo la yiri oo kale. Saaxiibta qisadeeda mid inta aan kusoo koobi kara ma ahan. Insha Allah la socda, waxaan isku dayaa inaan
Daawadayaal, waan filayaa inaad muuqaalka si wacan aada u daawateen, weliba aada u fahanteen. Waxaa la sheegayaa Shamso ninkeedii sheegtay in uu geeriyooday in ay ahaayeen ilma habreed, carruurtaasna lagu soo koriyey agoonnimo muddo sanado ah. Sidaa ay tahayna asaga oo ku raaxaysanayay waddanka Holland, halkaasna uu ku iloobay xaaskiisii iyo carruurtiisii. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Waa qiso xanuun badan. Daawade, maxaad kula talin lahayd hooyadaasi Soomaaliyeed ee carruurtaasi intaasoo sana ku korinaysay agoonnimo? Ma waxaad kula talin lahayd in ninkeedii dib ula midowdo mase? Qaybaha commentiga ayaad nagula wadaagi kartaan. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddaad nagu cusubtihiinna, sidoo kale mar kale waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto channelkana, aadan iloobin oo subscribe saarto. Sidoo kale asxaabteennii haddaad ka mid tahayna, muuqaalka inaad like saarto waxay naga caawinaysaa muuqaalka meel fog inuu gaaro.
Inta ugu badanna bulshada Soomaaliyeed oo gaaro. Waxaan kaloo idinka codsanayaa hal iyo labo qeybaha commentiga inaad ugu duceysaan hooyadaasi nolosha xanuunka badan soo martay, weliba intaasoo sano carruurteedii kusoo korinaysay aabba la-aan, haddana ogaatay in carruurtii ay kusoo tiir iyo tacabeeshay, weliba agoonnimo ay kusoo korisay, dadka qaarna ay ku sadaqaysanayeen una fikirayeen aabbahood ma noolo, waa agoon, madaxa u salaaxayay, intaasna nolosheedii asaga dartiis u xayirtay. Qeybaha commentiga ayaan rajeynayaa inaad kula wadaagi doontaan. Waxaan kaloo idin xasuusinayaa qaybtan waxaa ku qoran channelkanaga kale ee Lucky Family. Waxaan kaa codsanaynaa qaybta commentiga ayaan dhiganayaa, qaybta commentiga ayaan dhigayaa, weliba pin ayaan ku xirayaa linkiga. Fadlan linkiga tag, qaybta commentiga ku dhufo, wuxuu si toosa ku geenayaa weliba si official ah channelkanaga kale ee Lucky Family. Asagana subscribe saar. Halkaas waxaad ka heli doontaa muuqaalo xiisa badan. Muuqaalkan kan xiga intaa kulmi doonana waxaa idinkaga tegayaa soo nabad ahaada.